Adna iyo Amiiro oo train stationka isku feeraan oo dhulka isla.
Gabadhan waa dumaashida weeye, waxaa qabtaa walaasheed. Nabadgelya banaanka maraa ka oysayna.
Ku dhaga hadlay Amiiro. Amiiro markii waxaa dhacwaatay, iyaduna ay repost ku qortay, ay ku tiri.
Walle ceeb looma dhinta. Waxaa dib u qarxay dagaalka u dhexeeyey Amiiro Qurux iyo dumaashigeed Saxaaf. Waxaa live soo furatay Amiiro oo dhihi haysa: "Hooya iyo aabba, iga raali noqda." Hadalkaa ayaa Soomaalida dhammaala wada qalbi xumeeyey oo ay Amiiro dhinaceeda noqdeen. Saxaaf ayaa si xad dhaafa loogu kacay baraha bulshada, meel walbana komitiyaal aanan munaasab ahayn loo qori hayo. Dagaalkan ayaa la leeyahay waa dharaamo cusub iyo YouTube-kooda damay ayay ku kala kacsanayaan. Inta ay in ka badan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarto, videogan aad like noo saarto. Bal muuqaalada ay muuqaalada.
Waxaa dhacwaatay, iyaduna ay repost ku qortay, ay ku tiri: "Gabadha yareed hadda gacantaada way ka baxday." Waxaa dhacday inay Adnan live soo gashay ama soo hadashay. Aan videoyada arkay, ma ogi inay Snapchat uu ahaa iyo inay live soo gashay. Ada videoyada arkay iyadoo dhaaranaysa oona ka dhaaratay inay Soomaaliya gabadha inay aado uga horreysay, ayna ku tiri: "Walaashaa kaa weyn ba ahay, ammaan isii, nafti baad ii keenta, xaggaasaa ii gashay," oohina ku dartay. Amiira way soo hadashay, waxay leedahay: "Walaalay macaanay, ninkaaga iga cesho. Walaalay macaanay," iyadoo ooynaysa, "ninkaaga iga cesho, halkaas buu ii galay, gangster buu iska dhigayaa, ninkaaga iga cesho." Bal Ilaahay baa ina ku dhaarshay, Soomaaliya xaggee loo dhaafaa? "Walaalay, ninkaaga iga cesho, gabar dumaashigeed le, ninkaaga iga cesho." Ninka dhaga hadlay waa asaga. Soo ma ahayn inuu asagu intuu soo hadlo dhaho: "Amiira aniga waa gabar dumaashidaya, kumana dhaga hadlayn, umana socon, meel kale aan u socday. Amiiroy, walaalay macaanay, arrinkaas adigaa isku malaysay, laakiin matii dumaashiday baa tahay." Hadalkaa qofku u banaanaa soo Saxaaf ma ahan. Saxaaf inuu iska soo hormariyo Adno oo Adno ay u jawaabtay shalay walaasheed bay dhila ku sheegayso, asaga ay dhahaysa ninkayga hadalkiisa maqli weyday, inay nimanka la tumatay, ninkayga hadalkiisa u maqli weyday, iyadu usoo dhiibay. Maantayna iyadu wuxuu usoo dhiibay inay 200 oo kitaab ay isku dhaarato oo uu dhahdo tirahda: "Maxaa ii daba dhigatay?" Adna marka Amiiro inay oydo oo tirahdo: "Walaalay, anigu maxaan kuu dhimay? Ma hadalkaagaan soo qaaday? Walaalay, ninkaagaa idhibay, iga cesho." Dee meel loo dhaafo male. Adnoy, waa khaldantaa, walaal macaan. Haddii aad dhibaata ku haystana, dee Soomaalida la wadaag. Anigu ninkan waxba kama qaban kara, asagaa idiraya, iska dheh. Laakiin saan waa xaaraam, saan xaraam caleeg wey. Adiga walaashaa maalin kasta inaad social media isku soo fadhiisataan. Teeda kale, waxay ku dhaaratay oo aad ku dhaaratay waxay ahaayeen inaad Soomaaliya uga horreysay. Okay, wayba dhici kartaa, waa uga horreysay, waaba ku dhaaratayba, kaba soo qaad inaa uga horreysay. Waxaad sheegtay adiga walaasha inaa heshiiseen. Maxaa diidaya adiga walaasha haddaadba horey u heshiiseen oo aad sidaad noo sheegtay adiga iyo walaashayo isla socda inaad Muqdisho ka tagtaan oo laba taageero baa leedihiin, labadiinaba si wada jira lainii soo dhaweeya, maadaama aa heshiiseen? Maxaa diiday hadduuna saxaafina ku dhex jirinin oo adiga uuna saxaafdabada kaa wadin oo kula soconin? Maxaa diiday adiga walaasha inaad Muqdisho ka wada degtaan? Anigu halkaa waxaa u arkaa labada gabdhoodba laba gabdhood oo dulman oo victim oo nin victim oo abaa u arkaa. Sheeg Amiirana inay intay oyso soo fadhiisato tirahdo: "Walaalay, maxaa kuu dhimay?" Dee xaq bay u leedahay. Walaasheed baa sida ushi loogu garaacaya, walaasheed baa loo adeegsanayaa. Waxaasna wax qurux badan ma ahan. Ilaahay ninkaas, wallaahi bilahi tolaa.
Gabadhan waa dumaashida weeye, waxaa qabtaa walaasheed. Nabadgelya banaanka maraa ka oysayna maalin walba. Cinkaar kugu dhacday, shubayo shubayo wase sheegatada eh horaa gabdhaha nabadgeli oo gabdhaha ha ka oohin, ha ka oohin gabdhaha, ceeb weeye. Gabdhaha lagama ooyo, waa cad jilicsan weeye dumarka. Intaas u bartay ayagana naagaha in la dhaho gabdhaha waa cad jilicsan. Idin deeqda. Adna waxaa degtaa Maka Almukarama, Amiir adna waxaa degtaa Madiina, xaafadda Madiina deg. Waa kala fogtihiin, distance badan idin dhexeeya. Ma qaldanahay? War ma qaldanahay? War ma qaldan? Waa Ilaahay. Haddaan qaldanahay qabta, haddaan af dheer ah oo qaldanahay qabta. War haddaan af dheer ahay cishta. Saxaaf tuug ah, ninkaas tuug waay. Waxaa arkaya adnoo soo bosto garays mataqaan dheyso Somaliland oo soo socda ay soo dhaweeye. Reer Somaliland markaas soo qoreen tuug hadduu kula socda abay macaanka shaqa ma kugu lehin. Alla ninkaas sumcad xumado, alla ninkaas sumcad, alla ninkaas hadduu sumcad xumo loo dhimanayo ama bulsho sumcad xumo u dhimanayso ama qof hadduu sumcad xumo u dhimanayo, ninkaasaa u dhiman lahaa. Waa tuug weye ninkaa, waa tuug, tuug loo waayey. Haddana wallahi ogaada, Amiiro mataqaana akoonkeeda ama mataqaana YouTube-keeda ku rakaateen doonaa inaysan Xamar aadin. Runta Rabbigaa nagu jecel. Waa tuug weeye ninkaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay u qaban laadahay ninkaasaan la yaabana ani. 90 gaboon Xamar oo loo xiraayo oo Saxaaf loo soo xiri laayahay, Maxay tahay? Maa la soo qabto tuugaas? Maa la soo qabto? Waa tuug ninkaas bulshada dhameeyey. YouTube-kii Sundus ayaana sida ogan ugu furfurnay. Cabaadka naga baxay, oohinta naga baxday, qaylida naga baxday. Alla ninkaa xumaa, alla ninkaas xumaa. Ninka keli ah aniga aan ogahay inuu qaldan yahay labadan gabdhood, aniga walaalaha wax iga gala ma jirto, waa laba gabdhood waxay waa isdhahanay, laakiin ninkaasaan u socda ani. Ninkaa waa tuug weeye. Maalinkaa Soomaaliya timaadane haddaana maxkamad kula tiigsan tima bisbisow, shalay waana ahay, shalay waana ahay. Hakaasaad markaa Xamar timaado, Saleebaan ahay dheh. Xamar markaa timaado, shalay waana ahay, Saleebaan mataqaa Faarax Rooble ahay. Reeraha bidoo sheeganaysan jooji. Saleebaan nama tiid, Faarax Rooble nama tiid. Balaayo timaha bisbiskale Saleebaan oo timahaas lama jiro adduunka. Saleebaan gareeqaana ugu tima jilicsan. Haddaad maanta caagadan biyaha ku shubtid, kama dhex baxayaan. Waa dhaladka weeye. Amaana gareeqaan waa istaanay ama mataqaa wecel ku tilmaamo, xaaraan ku tilmaamo oo caayo. Timahooda waa adag yihiin, dhagaxa weeye. Ashubun shabba ala yidhahda alaabtaas. YouTube-ka gabadhan uu ka dhici doonaa ninkaas. Gabadhan waa dumaashida weeye. Waxaa qabtaa walaasheed. Nabadgelya banaanka maraa ka oysayna maalin walba cinkaar kugu dhacday, shubayo shubayo wase sheegatada eh. Walaha gabdhaha nabadgeli oo gabdhaha ha ka oohin, ha ka oohin gabdhaha, ceeb weeye. Gabdhaha lagama oohiyo, waa cad jilicsan weeye dumarka. Intaas u bartay ayagana naagaha in la dhaho gabdhaha waa cad jilicsan. Nafteena oo keeneen ayagana, nafta Allah oo keenay. Raali ahaada badda idinku fogaada. Ninkaa waa tuug weeye. Ninkaas hadduu Soomaaliya imaadana maxkamad halala tigsan. Anigaa si fiican u falanqeynaya, wax yar waa degdega igu jiro.
Adne iyo Amiiro oo train stationka isku feeraan oo dhulka isla galeen arkaysiin, aa aragteen. Walaashaada yaa u diri lahayd inay difaacdo? Waa ku khasbanta inaa walaashaa aad dirtid si labadooda mid ka mid ah u difaacdo. Adni iyo Amiiro oo isdilayaan waa train station kortiisa.
Dee labadaas ayaa walaala ah isdilaan, walaasheed maxaa ugu dira?
Maya, waa ku khasbantahay. Lacalla laga hadlaya walaalkiis diji lacalla le waay.
Train stationka.
Ah, M3 Mallka hortiisa, wax dhan M3 Mallka hortooda ka dhacoyin noo taliino.
Okay, train station moogta meel godaa jira moogtahay. Tareenka intuu imaan god waa meesha, sax?
Ah, meeshaas isku dagaaloweynaa ku dhahay kolba. Adna cirka laga keena, dhulka lagu dhufanaa. Ah, Amiira ma joogtido? Haddana Amiira kor laga keena, dhulka lagu dhufanaa. Adna ma joogtido? Isdhooyin labadooda bis waa.
Kaas dagaal maan ma joogtid oo le waaye.
Ma joogtido micnaha dad kale ma joogaan, na kala celinaya. Ma joogtido waa camal ma kala tagna camal, haddii kale star dhiga camal. Okay, sheeg labadooda kee walaasha u diri lahayd inay u saddex afarta su'aal ka jawaabnay, waqtigaa socda saaxiibkeeyo.
Adna u dira. Adna u dira, adna.
Okay, walaashaada Adnaa u diree se ugu hiilisa Amiiro ya?
Adi ninko idhegeyso.
Ya.
Ani walaasheeda Adna u diraa.